Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye oo sii wata furashada xafiisyada ayaa saakay in ka badan 10 xafiis ka furtay xaafadaha magaalada Burco, kuwaas oo loogu talagalay in loogu ololeeyo xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Waxaana xadhigga ka jiray xafiisyadan Xildhibaan Dayib, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Cabdiqani Mahdi iyo mas-uuliyiin kale. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa soo abaabulay furitaankooda bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Burco, kuwaasoo muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo dhammaantoodba ka sinaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah Aamine Xaaji Gaydh Cabdi, xusbigan anigaa furay, anigaa qalabeeyey, anigaa alaabta dhigay, anaa maxay ahaytay ninaan waxba kaga doonaynin. Waxaan u furaynaa waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, in lagu shaqeeyo inta ololuhu soconayo, in maxay ahaytoy halkaa wixii reer Kulmiyihiiba ka ololeeyaan.
Soo dhawaynaya reer Kulmiye. Waxaan leeyahay gurigeen ku soo dhowaada Barkhadle. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
Kulmiye harna waanu nahay, nimkana waanu nahay.
Dadka halkaa tubani waa Kulmiye intay leegyihiin ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo halkaasay tubnaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Dayib, Cabdiqani Mahdi iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Burco ee xafiisyadan cusub soo abaabulay.
Ee xafiiskan ka tirsan, aad iyo aad baan idinku
Mar labaadka waxaan u mahad celinaya taageerayaashan ballaadhan.
Mahadnaqaynaa.
Ee hamiyadda iyo kalgacalka ayadoo ayaan xusbiga sugayey. Aad iyo aad baanu intaana sugayseen idinka mahad celinaynaa.
Xuduudiinna iyo muruqin iyo maalkiinaba ku soo biiriya.
Waxaanu ahaan doonaa xusbiga Kulmiye, horena waanu ahay, nimankana waanu nahay.
Aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaan camtii guddida xafiiskan iyo taageerayaasha xafiiskan iyo taageerayaasha Kulmiyaba sida fiican ay soo abaabuleen ee ay cududdoodu muujiyeen ee ay xafiiskan iyagu u furteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa xisbiga Kulmiye ugu deeqday oo ku wareejisay Aamine Xaaji Gaydh Cabdi oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Iyadaa xafiiskan gogashay, iyadaa kiraysay, iyadaa si iskeeda oo shakhsiya xisbiga Kulmiye ugu wareejisay. Annaguna haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, anigoo afhayeenkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheerkana wakiila guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo safar ku maqan, waanu ka guddoonnay.
Si kastaba haatee, xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa si weyn ugu diyaar garoobay ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo wakhti kooban inaga xigo. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.